Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhacdooyinka gobolka Togdheer oo aad iyo aad u qiimo badan oo saxaafad qaaliya nagu ah haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Raage oo sharaf ku leh gobolka Togdheer, oo maanta soo saaristan ciyaartooyga gobolka Togdheer, ama Togdheer Cup ha ahaato ama Serie B ha ahaato ama Serie C ha ahaatee, nagala qayb qaatay siduu nala qaban lahaa, nooga gacan qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyga gobolka Togdheer oo amaamiirtii aan farnay fuliyey si joogtada ahayd, ay maanta ciyaartii ugu horreysay ee tababarka ah ay si qiimey qaayala u qaadanayaan. Maanta waxaan u sheegaya halkan qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Burco, in meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ay nala arkaan gobolkii Togdheer haddaan hay isduwaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha inuu maanta mid yahay. Horena markii laga soo magacaabay aan mid ka dhigay Togdheer Cup isku xidhnay, Serie B-dii imika noo socdo 36 kooxood, iyagana aan wadno nidaamkoodii iyo darajooyinkoodii, aan iyagana kala saari doono, iyagana aan isdhex gelin doono hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala qabto. Maanta waxaa sharaf iyo qiimo noogu ah gobolkii Togdheer oo maanta gacmaha is haysta oo guri soo hin doona insha Allah, ayaad indhihiina ku daawanaysaan. Halkan waxaan uga qurbajoog uga mar dambe iyo mar labaad ugu mahad celinayaa hablo qurbajooga oo iyaguna dariisada iminka ay ku almitinayaan ka qayb qaatay oo Togdheer Cup ka hor iisoo diray, maantana ay ku almitinayaan. Hablaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii isaguna labada dariis guddoonsiyey oo qalabkaa ka mid ah oo iyagana u diyaar yihiin, iyagana oo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Inta kale qurbajooga waxaan leeyahay, iyo iminka qalab soo socda oo kuwaana ugu mahad celinayo, laga sheegay in qalabyo kale soo socdaan. Waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay inamadii ciyaartooga waanu xareynaynaa. Go'aan waxaan ku qaadanay guddidii nabadgelyada oo maanta shan noo soo magacaabay, barasaab ka koo yahay, oo aad iyo aad ugu mahad celinaya su dhalinyarada isaguna iskugu xidhi lahaa barasaabka, oo maanta barasaab ku-xigeenka guddoomiye ka yahay guddida qaabaqaabada oo lix xubnood ilaa toddoba xubnooda. Waxaanu u soo jeedinay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo aanu isduwa ahay in la xareeyo. Maanta waxaanu ku xareyn doonaa insha Allah wiigan Ramad baanu ku xareyn doonaa, hodheelka Ramad oo aan ku xareyn doonaa. Halkaa subax iyo habeen bay ku jiri doonaan oo aalamitada xilliga qaadanaya laga soo saarayaa. Waxaanu jecelahay marka aanu tegaynana bis aanu baxi doonana aanu halkaa ka bixi doonno oo aanay gobolka Togdheer iyo dhallinyaradeedaba aanay ku milmayn, oo aalamitada maalintay qaadanayaanna aanu soo saarayno, inta kalena ay xareysanay sidii ciyaartooyga gobolka hore loo xareyn doono. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada, dhammaan guddida nabadgelyada siday la shaqeeyeen ee qiimaha iyo qaayaha leh. Maanta macalinkan u magacaabay iyo macalin ku-xigeenkuba waxaan u malaynayaa inaanay Burco diidin, ay u mahad celiyeen gobolka Togdheer. Xiiray wuxuu ahaa ciyaartoygii gobolka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer 86-dii ilaa 82 ayuu ahaa. Macalinka labaadna wuxuu ahaa nimadii xulka gobolka Togdheer ee horyaalka ahaa ee in badan soo ciyaarayey, isagoo iminkana tababaro noqday dhowaan, waayo aragna ah, isagana waanu soo xulay. Waxaan jecelahay maanta inay inamadii ciyaartooga ahaa ee xulka ahay farxad iyo niyad labadii macalin u hayaan, sidii iyaguna ay u aaminsan lahayen, iskugu xidhi lahaayeen. Waxaan jecelahay gobolka Togdheer war in la isku dubnaado oo hiil iyo hoba lala garab taagnaado ayaynu doonaynaa. Waxaan leeyahay saxaafadaha iyo Facebookyada aad mar walba dee wax ku qoraysaan waa inaad iska ilaalisaan sumcadda gobolka aanay duba dhigin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegayaa guddida inay diyaar u yihiin iyaguna gobolkii Togdheer inay dhaqaalihii damceen inay inamadaa maanta kor loo soo qaado. Ganacsatayaasha waxaan leeyahay guddida waa inay qabanqaabada waa inaad la shaqaystaan hadduu Ilahay ka dhigaan oo si kalsooniya iyo si qiimo leh. Waxaa noogu weyn Dahabshiil Group iyo Telesom ayaan u malanayaa, qaranka Somaliland iyo Amal iyo bangiga iyo dhammaan shirkadaha waaweyn, dhammaantood kala reemi maayo. Waxaan leeyahay waa inaad la shaqaystaan guddida maanta loo magacaabay qabanqaabada ee doonaysa inay nimaamada tabaabusheeyaan bishaana, cuntadooda, qarashkooda, wuxoodaba kafaalo qaaday. Inaad la shaqaystaan baan jecelahay. Waxaan leeyahay qurbajoogana idinku laftiina dhinaciina weynaad ka soo dadaashaan oo la gacan qabataan guddida qabanqaabada ee damacsan inay inamada diraan hadduu Ilaahay ka dhigo gobolkii Togdheer oo isku duwan. Annagu waxaanu jecel nahay maadaama gobolkii Togdheer nahay oo la xalaman jiray oo wax la odhan jiray, waad aragta maan malaya maanta gobolka Togdheer isagaa hogaaminayaan malanayaa.
Koobkana sidii aan usoo qaadanaa, insha Allah, waxaanu doonaynaa inaan ka horeyno 27-ka cashe, bisha 27-keeda ilaa 25-keeda ilaa 24-keeda inaanu siiba tagno annaga waxaygiisa haydiisna, insha Allah billahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.